Booliiska Uganda ayaa sheegay in ugu yaraan 11 qof ay ku jiraan arday ay ku dhinteen dab ka kacay iskuul ay dhigtaan arday aragga naafo ka ah oo ku yaala deegaanka Mukono ee dhaca bariga caasimadda Kampala. Booliiska waxay intaa ku dareen in lix qof oo kale ay xaaladoodu halis tahay, islamarkaana lagu daaweynayo cisbitaalka Herona ee magaalada Kampala. Waxaa bilowday baaritaanada lagu ogaanayo waxaa sababay dabka saaka ka kacay iskuulka Salaam oo ay dhigtaan arday aragga naafo ka ah. Uganda waxaa kusoo noqnoqday dabka ka kacaya iskuulada. Mararka qaar wuxuu bilowdaa dabka shumac ay ardaydu ku dhex shitaan qolalka ay jiiftaan marka ay korontadu ka tagto. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.